Kan yari markuu macalimadiisa ah oo wax baraysa iskuulka u dhigaysay, markuu saas ku sameeyey kadib, wuxuu u reebay oo wejiga kaga dhejiyay waraaqad ay ku qoran tahay "I hate you all", dhammaantiina waa idin necbahay, waa idin karha. Okay, boolisku marka run ahaantii bilaawgii way confuse ku noqdeen because way waayeen iskuulka dhexdeeda, family, friends, qof gabadhan maskiinta ah ay la tahay col oo xumaan u qaadi kara, wax wanaag ka sheegaya maahane lama arag. Dabcan wiilkani bilaawgii wuxuu rabay inuu maxkamadda iyo dowladda dabcan uu qasho oo iska dhigo maraan. Maraan ma taqaanaan horta? Anaa idiin sheegaya. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, daawa soo dhow, gacan fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free mano iska saar, like siin, share gareey, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigana quruxda badan leh. Waxaa kaloon idin sheegaa, maanta waxaan soo post gareeyay channelkeena kale Hodan Online Family. Shaashada uga jeedaa, qaybta commentigana pin ayaa ku qaban doona. Waxaa soo bandhigay night routinekeyga. Waxay igu dhahdeen, "Hodane, oo maqal ma jira, routinekaaga rabnaa." So finally waa soo sameeyey. Qaybta commentiga pin aan ku qabana ama waa uga jeedaa shaashada. Please tag soo subscribe gareeya, halkaasi kasoo daawada. Xira igiina ah ma soo badiyaa routineka, ma ku haysataan saa u sameeyey mise waxbaa ka bedelaa? Idinka arki doontay. Channelkaas hala booqdo, commentigana pinka linkiga soo dhiga, haddii kalena waa kan soo kala kiciya. Waa mahadsantiin. Maanta isla same place aan joognaa, isla America joognaa. Waxay ka dhacday magaalo la yidhahdo Denver, se la sheegayo Denver. I hope inaan sax u dhahay magaca. Qadiyadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-kii. Ya taariikhda fiirin, 2014-kii. Qisadaa waxay ku dhacday gabadh maskiin ah. Kole waxaa Soomaali kumaniyo maanta kuleelaa jira. Bismillaahi raxmaan dhidid. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Ammaan geeri baa kaa xigta, cayna aroosaa kaa xigta," may ahayd wax saas ah, laakiin ammaan geeriyaa kaa xigta, taas waa huba. Okay, gabadhani ee qisada ku socoto magaceeda waxaa la yidhahdaa Colleen Retzer. Magaceeda saas ah, Colleen Retzer. Colleen Retzer waxay dhalatay 1988-dii markay taariikhdu ahayd. Colleen waxay ka qalin jabisay jaamacad 2014-kii ayay jaamacadda ka qalin jabisay. Gabadhani Colleen dreamkeed wuxuu ahaa weligeedbu, ilaa yaraanteedii ilaa weynaanteedii, dreamkeed waxaa ahaa in ay noqoto macalimad oo caruuraha wax barto. Sida la sheegayo, markay soo qalin jabisay, of course takhasuskeeduna macalinimo lay ahayd. Markay soo qalin jabisay kadib, iskuulo badan ayay u apply garaysay si ay u shaqaaleysiiyaan, ay dabcan shaqo uga hesho. Kadib finally waxaa aqbashay iskuul la yiraahdo Denver High School la yiraahdo ayaa qaabilay in ay ka noqoto macalimad. Weliba waxaa loo dhiibay subjectiga mathska ayay waxay ka ahayd macalimada mathska. Okay, macalimadani waxay ahayd macalimad yacni mutafatix eh miseba open minded eh say la dhaho ayay ahayd. Waxay ahayd qof jecel dadka inay caawiso, afgaaban, maskiin ah, cool ah, degan, mararka qaar iska funny ah. Adu waa la faaniyey, ma fahantay? Anayna iska faaniyo ma maskiinta waaba dhimatay already. Okay, weliba specially waxay aada u jecleed inay ardaydeeda caawiso, ay ka caawiso wixii ay ka tabanayaan qeybta waxbarashada. Weligeed lama aragaa la dhahoyaa ma arday u imaaday oo ay caawin weyday, mise arday u imaaday oo ka tegay asaga oo wixii uu rabay inuu fahmo fahmin. Yacni ardayga inta la fadhiisato, waqti siiso, ugu celceliso ilaa uu ardaygu ka dhaho, "Yes, waa fahmay, thank you." Ma aysan ka tegi jirin. Heer waxay gaadhay in ay Twitterkeeda ay ku samaysato akoon, akoonkaasi ay kusoo bandhigto iskuul, yacni subjectyaasha su-aala gaagaaban ay dhahda ardaydeeda, Isoo add gareeya, and then ay halkaas kusoo qorto. Markay commentiga ugu reebaan, kii garta iyo kii garan waaye, kii su-aal qababo, isla markaasba ay replyga u gasho. Waxaa kale ahayd macalimad outside schoolka ardayda appointmentyo inta u qabsato, meelo kula ballanto, ay dhihi jirtay buugagiina soo qaata. Adi qof waxay ahayd shaqadeeda daacad u ah. Okay, gabadhani marka waxay ahayd iskuulka dhanaa jecla, ardayda iska daa, macalimiinta iska daa, family, friends, neighbors aaday u wada jeclaayeen dhammaantooda. Kadib waxaa dhacday, sida la sheegaya America, koley ani ma ogi, laakiin reer America noo sheegi doona, waxaa la sheegaya sanadkii in dhowr week dhararka la kala badbedesho, oo tusaale oo kale Isniinta oo kale, bilooyinka qaar waa la sheegaya, Isniinta oo kale dhar normal ka duwan oo isku eg eg in lasoo wada xirto, mararka qaar macalimiinta isku dhar xirtaan, ad waxyaaba saas ah. Kuley daray America faahfaahin naga soo siiyo qaybta comment, waa mahadsantihiina. Kadib waxaa dhacday macalimadani in maalinkaasi macalimiinta lagu amray inay dhar isku eg eg ay soo xirtaan, laba labo, yacni aniga saaxiibta isku eg, macalimiin aan nahay, ana Hoda macalimad, saaxiibta macalimad, dhar isku eg, laba kale dhar isku eg, laba saas aa lasoo amray. Marka maalinkaasi waxay ahayd feesto oo iskuulka macalimiinta iyo ardayda laysugu wacay, oo way yani way feesteynayeen, laakiin wax iskuul iyo subjectiya la dhiganayay ma aysan jirin, just waa ku baashaalayeen iskuulka dhexdeeda. Kadib waxaa dhacday Colleen say u fadhiday ay asxaabteeda doo macalimiinta dabcan ula kaafeynaysa, ula baashaalaysay ah, waxaa u imaaday arday magaciisa la yidhaahdo Philip. Kadib Philip wuxuu rabay su-aalo inay uga jawaabto oo iskuulka ah, oo dee dabcan subjectiga quseeyo. Kadib way la fadhiisatay, gooniya ula baxday, way fahansiisay. Ado around 40 daqiiqo ayay la fadhiday. Sida la sheegayna, Philip iyo macalimadu close ayay isku ahaayeen, oo yacni arday iyo macalinkiisa oo isfahansan ayay ahaayeen, oo aday best friend camal ah, oo mar waliba aada way sheekeysan jireen, iyadna way caawin jirtay. Kadib wiilkan yaree Philip marka aan idin baro. Philip wuxuu kasoo guuray magaalo kale, waana wiil yar oo 14 jir ah. Hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Kadib hooyadii ayaa asaga soo qaadatay, waxayna usoo guurtay magaaladaasi Denver si nolol cusub, life cusub aday ay u bilaawdo, ay zero uga soo bilaawdo, the single mother haddii kow ilmaheeda diyaar weyna korsato. Dabcan Philip markii hore ma uusan rabin inuu kasoo guuro. Ohio ayay deganaayeen, magaalada Ohio. Ma uusan rabin inuu kasoo guuro, oo hooyadii ayaa qasab kusoo waday. Okay, Philip ayay isla fadhiyeen, halkii ayay isla joogeen, time ay wada qaatay 40 daqiiqa camal. Su-aaluhu qabay dhan ayay ugaaga jawaabtay. Kadib macalimadii Colleen ayaa waxaa dhacday marka in ay kasoo agtagto. Markay kasoo agtagtay, kamarad waxay qabatay ayada oo u socoto dhankaas iyo musqusha. Musqusha markii ay gelaysay waa markii ugu dambeysa oo kamarada ay qabanayso Colleen oo nool, yacni waa last time oo la arkayo ayadoo nool oo lugeynayso, last time ay ahayd. Dabcan musqusha marka ay gashay kadib waxaa dhacday, yaa hadalka idinkaga hordhicin, maalinkii ardaydii waa kala hoydeen, because first day saa idiin soo sheegay, ardaydii, macalimiintii waa la kala hoyday, iskuulkii waa la wada xiray. Aabaheed ayaa marka ka walwalay, because wuxuu ogyahay maanta inaysan ahayn maalin iskuul ah. Wuxuu sheegayaa aabihii maalmaha kale normalka oo dee subjectyada ay dhigayso inay soo daahi jirtay, maadaama usoo daahayso. Markuu aabaheed iyo waalidkeeda war maxaa kusoo daahday, waxay dhihi jirtay ardayda aa ii imaatay, arday hebel aa ii imaado, wax fahansaneyn oo fahansiinaya, asaan waqti siinay ardaydan wax fahansiinay, ad waxyaaba saas ah. Laakiin maalinkaasi aabaheed aad ayuu uga walwalay. Wuxuu ogyahay maanta inaysan jirin waxbarasho, ay tahay feesto, ay tahay kama dambeyska 11 saac galab in laga soo baxay iskuulka. Dabcan aabahees u sugaayay. Xawaarihii markay ahayd 1 saac habeen ayuu aabaheed wacay callkeedii, ma dhacayo telefoonkeedu. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey, ma dhacayo. Dabcan aabaheed iskuulka ay deganeed Colleen, gurigay deganeed Colleen iyo de hooyadeedii, aabaheedii, walaaladii ay la degantay, iskuulku waxay isku jiraan adi 7 minute driving ah.
Dabcan aabe isla markiiba gaariguu soo qaatay, wuxuu imaaday iskuulka. Iskuulkii arkay oo xiran, laakiin nasiib wanaag car parkingkia wuxuu ka arkay gaarigii gabadhiisa oo car parkingka yaala. Waa gaariga keliya ee markaas car parkingka yaalu ahaa. Aabihii dabcan muraayadii fiirfiiriyay, iridii furay, waa xiran yahay gaarigan, gaari la jabsaday muu eka, laakiin gabadhiisa ma ku dhex jirta, daawade. Okay, aabihii markuu arkay inuu gaariga yaala, saaxiibteed ayuu wacay oo best friend iskuulkiisa ka ahaayeen. Waxayna u sheegtay last time ay gabadhiisa aragtay inay ahayd 10 saac galab oo maalinkaasi feestada kadib. Waxay igu dambeysay, bay tiri, ayadoo igu tiri "Waxaan u socdaa musqusha", kadib ma aanan arag. Isla markiiba aabeed wuxuu wacay 911. 911 kii markii la wacay, isla markiiba 911 kii waa imaadeen booliiskii, gaarigii fiiriyey. Isla markiiba waxaa la bilaabay baaritaan. At the same time, wiilkii yaraa idin soo baraya, Philip, ayaa waxaa dhacday inay ayadna hooyadii wacdo 911-ka, ay ku tidhaahdo "Wiilkaygii maanta iskuulka ayuu wuxuu ku qabay feesto, wuuna tegay, waxayna ahayd xilligan inuu ka imaado." Hooyadii marka waxay wacayso ku dhawaad 2 saac habeen waaye. Colleen familigeed waxay waceen 1 saac habeen. Booliiska waxay arkeen marka in hal iskuul laba qof ka maqan yihiin, macalimad iyo ardaygeedii. Maxaa qaldan? Isla markiiba booliisku waxay amreen in loo furo iskuulka oo lagu sameeyo baaritaan. Dabcan sidii loo baarayay ayaa waxaa la arkay musqulaha musqul ka mid ah oo meesha oo xamaamka dhiig wada taabtay, laakiin laysku dayay in laga tiro, because xamaamka waa aragteen godka marasha lagu fadhiisano, meeshada liinka oon ku fadhiisano, dhiiggii laga tiray, laakiin still dhiig uu ku yaalo derbigii iyo xamaamkii gadaal iyo dhulkii, laakiin qofku at least uu ku dadaalay inuu dhiiggaani tiriyo, uu tiro, uu masaxo. Dabcan isla markiiba waxaa loo wacay kuwa oo DNA ga qaado. Dhiiggii ayaa lasoo qaaday, waxaa loo diray kuwa DNA ga. 2 saac kadibba waxaa soo baxday natiijada inuu yahay dhiigani dhiiggii gabadhii macalimadii la weysnaa oo Colleen. Isla markiiba boolisku marka waxay dabagaleen kaamirada CCTV. Kaamiradii CCTV waxay qabatay Colleen oo u socota musqusha. Haba u socota ma xume, waxaa la arkay inuu wiil daba socdo oo kadib koofiyadda inta xirtay musqushii dumarka ka dabagalay. Wiilkan yaa waay? Wiilkan waxaa weeyaan Philip, wiilka ay hooyadii raadinaysay oo hooyadii aabihii isa soo fureen oo magaalada ku cusba weeyaan. Kadib waxaa dhacday marka kaameradii wixii laga arkay haddaan idiin qeexo, wiilku wuu ka dabagalay macalimadii. Backpack ayuu watay oo boorsada bag ah ayuu watay, backpack ee dhahaan boorsada oo saan loo xirto oo buugyadii lagu rito. Waxaa dhacday wiilkii in uu ka dabagalay. Markuu muddadu ka dabagalay ilaa uu kasoo baxay waxaa u dhexayso 10 daqiiqo keliya, only 10 minute. Kadib 10kii daqiiqo kadib musqushuu kasoo baxay, wuu baxay, wuxuu tegay basketka oo trashka lagu qaado ayuu soo jiiday, wuxuu keenay musqushii. Sida ay boolisku dabcan ay ku qiyaaseen oo noqon doonto gabadha meydkeeda ayuu ku riday oo macalimadiisa ah. Kadib wuxuu sameeyey dharkii uu iska bedelay. Fiiriya, dharkii ku dilayay gabadha intuu trashka box basketka trashka soo qaadin, intuu soo qaaday uu soo laabtay dhiiguu lahaa. Kadib wuu yimaaday gabadhii dasu ugu riday buu ku ritay, dharkii uu iska bedelay. Ilaa ninkan backpackan waxaaba ugu jiraba dhar. Taas waxay ku cadaynaysaa wiilka yari inuu ugu talagalay waxaan uu sameynayo uuna u sameynayo calaa masaajkiisa. Dharkii uu iska bedelay, gabadhii ku riday basketkii, wuxuu kala baxay iskuulkii kala baxay. Waxaana iskuulka u dhowaa meel oo kayn yar oo duur ah oo geedo badan leh ayaa u dhowaa. Meeshii ayuu geeyey. Kadib uu soo laabtay, basketkii meeshii uu ka qaaday kusoo celiyey, musqushii u imaaday, wuu ququbaystay oo sida kaamaradu ay ka sheegtay soo timihiisa saan loo timaa ka tiray, wejiga biyaha iska tiraayo. Haddana mar labaad ayuu wuxuu iska bedelay dharkii. Dharkii markuu iska bedelay kadib wuu soo baxay. Fakatah Kow horta abeenuu kasoo baxay musqushu, dharka iska bedelo, isnadiifiyo, dhiigii iska tiray, uu baxay, wuxuu tegay cinemaga. Cinemaagi markuu tegay, cinemaga intuu gelin ka hor ayaa wuxuu cunay McDonald. McDonaldka uu cunay, Visa cardka uu mariyey waxaa iska lahayd Colin. Tigidhka uu kaga jartay cinemaga Visa cardku isticmaalay waxaa iska lahayd Colin. Trashka oo cinemaga wuxuu qabtay wiilkan oo ku tuuraya telefoona la jijibiyey. Telefoon inuu gadaala lagu ogaana, laakiin trashka wax ku tuuray. Trashka marka la raadiyeyna waxaa lagu ogaaday laba telefoon, mid waxaa leh Colin, midna asagaa leh. Labadoodii telefoon buu jabiyey, halkaasuu ku dhex tuuray. Kadib wuxuu sameeyey, raali naqdaya, kadib waxaa dhacday wuxuu rabay inuu magaalada ka fakato, uu ka baxo, uu California u baxo, laakiin nasiib wanaag isla markiiba xuduudaha ayaa lagu sheegay. Wiilka yar asagoo baskii koray oo xuduuda kasii baxayo, oo dee magaalada ka wada xadka magaalada, ayaa lasoo qabtay. Dabcan isla markiiba wiilka 2015-ka bishii saddexaadba maxkamadeyntiisii ayaa bilaabatay. Wuxuu sheegay in markuu musqusha ka dabagalay kadibbo ayadoo sii jeeda uu afka qabtay, kadibna uu dhuunta kaga bilaabay mindida, mindidana ilaa iyo 16 jeer uu mindida geliyey. Kadibna wax anshax xumaa uu ku sameeyey. Waa fahmaysin, dad waaweynaatiin. Wax anshax xumaa markuu ku sameeyey kadib uu sheegay weliba inay nooleyd. Wuxuu yiri markaan basketka soo qaadayay oo qashinka way nooleyd, markaan basketka ku ridayay way nooleyd, markaan duurka geynayay way nooleyd, markaan aasayay, because wuu aasay, markaan aasayay way nooleyd. Gabadhu marka waxay dhimatay ayada oo qabrigii yaraa uu qoday ku jirta. Qabriga suu ugu qoday, qabriga wax saas ugu weynoo de qabrigii aan naqaani ma ahan, just ciidla, maadaama meeshu meel keena ay tahay, ciid luu gacmihiisa ku kala faqay, ku kala faqay, wuu jiifiyey. Kadib ciiddii ku dayay inuu ku qarqariyo wejigeedana, wuxuu kaga qoray waraaqad oo ujeedaan sawirkeeda ayaa wuxuu ku qoray "I hate you all." Wejiga ayuu saan ugu saaray, kadib ciidiiuu kusoo bilbilay. Wuxuu sameeyey caleemo badan, maadaama meesha duur ay ahayd, caleemo badan iyo intuu soo xaabiyey ayuu ku kordaadiyey si loo garanin. Markii lagu yidhi maxaa kugu kalifay, wuxuu yiri maalinkaasi stress ayaa i hayay, sababtoo ah nolol aanan rabin oonan ku qanacsanayn ayay hooyday igu kaliftay inaan ku noolaado, nolosheedii ayay burburiyeen hooyaday aabeed. Marka maadaama xanaaqsanaa ayada ayaan xanaaqaygii ku baxsaday. Dabcan wiilka faamiligiis waxay u qabteen lawyer. Lawyerkiina maxkamadda wuxuu ku qanciyay inuu wiilkan yari yahay mentally inuu u xanuunsan yahay. Dabcan qaadiga waa ka yeela, waxaana loo diray hosbitaalka dadka lagu fiiriyo dhimirka laga haayo. Dabcan hosbitaalka warning ayaa lasiiyo, loo sheegay wiilka yar inuu gabadh saas usoo dilay, soo narsiyada keligood ayaan loo dirinay, labalabaha loogu diro. Dabcan hosbitaalku wuu dhayarsaday. Gabadh nurse ah ayadana soo kale ayadoo musqusha ku jirta ayaa wuxuu u isticmaalay shookadii uu wax ku cunayay inuu ku mudmudo, laakiin ayada nasiibkeeda waa laga qabtay. Markaas ayaa si dhaqso ah loo fiiriyay, waxaana la ogaaday wiilka yar inuu maskaxiyan bataatanba uu xanuunsanaynin, uu caafimaadkiisu 100% ee tahay, oo waxaanu sameynaya dhan uu u sameynayo kas iyo maan uu u yeelayo, maahane maskax iyo ciji xataa laga haynin. Taas waxay asmaxday marka maxkamadda July 14-keediiba in ay maxkamadayso qadiyadii Colin. Waxaa lagu xukmiyey 25 sano macalimadiisa uu dilayay. Gabadhii kale narsiga aheydna shookada dhuunta ayuu dhowr jeer kaga duray aheyd oo dhiig badan ayadoo halisay gashay. Narsiyadiina waxaa loogu xukmiyey 60 sano, because maxkamaddu waxay ku gaadhay in loo xukminin sidii qof under age ee loo xukmiyo sidii qof over age, maadaama uu waxaanuu sameynaya kas iyo maan uu u sameeyay. Total meeqaa lagu xukmiyey saaxiibkeen? 85 sano. 4 sanona uu jiro, waa 100 sano kadib. Ma laga yaaba marka inuu 100 sano noolaado qofkan? Lacala maybe kasoo qaad 100 sano uu noolaado. 100 sano markuu noqdo bisab 99 ay noqonaysaa. Okay, 99 jir ayuu kusoo baxay. Boqol iyo meeqa sane dadka ugu badan noolyihiin? 110 sano, 105 sano maho. Ado waa xabsi daa'im maldahan leh, waa la shuutay. So.
Dadka qaar Ilaahay nama tuso, nama baro, nagama soo horsaaro. Allahuma aamiin yaa rab. Daawad, waxaa rajeynaa qadiyadda maanta inaad wax ka fahanteen sama idin cajabs. Ilaa waqtigan hadda ay daawanayso, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga. Waana walaashin Hoda, intaan ka kulma idinkaga tagaaya, fi amaan illah.